Alla hooyadiisna isbitaalay ku jirtaa ayaa la yidhi asaga dartiis. Ka war gabadhaas miskiinta, way xanuunsantaa, walaalo iskaga fogo waa la dhahay. Wuu diiday. Naag fiyow haddaa harta ku baashaalay tiraa la yidhi duqda waxaa harta walaaqo, laakiin miskiin xanuunsan oo handicap u jeedno maandhow hanugu kor dhibaateen oo caqli isaga kaa celisa lahayn. Ka war isbitaalay gashay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda wuxuu soo dhajiyay afar dalaaqa maa laga dhigay horta dalaaqayaasha Soomaaliya? Afar dalaaqa maa jirto? Ninkan dalaaqada ugu horreysay Cabdullaahi Diiflow ku horriday annagoo daawanayno. Dalaaqadii labaadna wuxuu ku riday iyagaa luuqa isaga riday, waatuu dahabka u gaday, iyadaa sheegtay. Hal dalaaqa kale iga furan tahay intuu dhahay uu madaxa ka saaray ciddeeda u sheegay, uu kabacdina soo ceshtay. Laba dalaaqa ma tahay? Dalaaqada markay mesmars dalaaqo kalaa jirta oo waa ku furay dhahay oo tan dambe aysan ka mid ahayn, oo intuu tiri ninka waa isoo furo, uu maalintuu dhahay aniga maan ku dhahay intaasoo dalaaqa iiga furan tahay maan ku dhahay? May, laakiin waxaa tiri waa ku furay, ninkaa rabta waa guursan kartaa ha i tiri. Saddex muu taqaanin? Tii ugu dambeysa uu yeerinaye uu dhahaye tii ugu dambeysaan ku riday waa kaasaa gabadhaas waa kala tagnay. Afar afar dalaaq gorme dalaaqooyinka laga dhigo? Saddexa anaga ogeyne, hal xabo oo extraha ku jirto meesha, hal dalaaqa extrahaba ku jirtoba. Hadda markii ugu dambeysayba xaaraan ku wada noolaay. Ka sheekee, markii ugu dambeysay ismaba qabinba rashka iyo mataqaanaa iyo naagta. Marka dhibka jiro, naagta waa xanuunsantaha, waa u wada jeednaa, waa naag dhiman dhimana. Weliba hadda waxaa lasoo sheegay oo lasoo ogaaday, waana ogay ani, wallaahi waa dareensanay, qof daawooyin u socdo handicap inay tahay. Naagtan hadday fiyowdahay keligeed maba la siiyeen 100. Mogtiin Soomaaliya, haddaysan special ahayn, aysan daawooyin u soconin, gabadhan ma la siin lahayn qol. Dadka kaamka ku jiro waa laysla dejiyaa, qayb dhana inta la kareeyo qolqol laga siiya qof walba. Marka waaba iska caddahaba, iyada daawooyinaaba u socdo, waa qof xanuunsan, waa u jeednaa inay dhimirka la'dahay, jirka la'dahay, meel walba la'dahay, waa u jeednaa. Xisaab mala fiiri, xisaab ay ku xishooto ma lahan. Waa dareemaysaa cuntada xataa iskama celi karto. Waxa waa kaatan badiin ma taqaano, diifa kaa socdo ma taqaano, cadaysan ma taqaano. Waa qofaan cadaysana 24 saacada la'aan joogi karo. Ilmaha hadda dhista xataa 24 saacada la'aan joogi karaan. Marka qof noocaasa u jeednaba inay dhiman dhiman tahay, ay xanuunsan tahay, ninkii aqbalay oo no control naag ee ninkii aqbalay ha aqbalee, haddana mataqaanaa naag ka dhigta haba ka dhigee, dalaaqa la'aan xaaraan shalana ku fuulayay arooska ka horne wuxuu gurigiisa la deganay. See nin iyo naag iskula degi karaa? Nin iyo naag iskula degi karaa? Waa maya. Way la deganayd, waa tii wiilasha ka wadaya markhaatiya ku ahayn. Annaga naftirkeena shalay waa u jeednay inay isla deganaayeen, laakiin Ilaahay qof walba wuxuu Ilaahay uga xamdinaya, Soomaalida dhan ay ku faraxsanaayeen wallaahi markii oo mataqaanaa uu mehersaday, ilaa ninkan naagtan kori hoos wuu xaaraana iskula jiifi lahay. Mafahmi? Malyuuna iska daa u duceey, balaaya kuu duceysa. Yaa loo duceeyaa? Qof ducada qabanaysaa loo duceeyaa? Ma dad xaaraan iskula jiifaa loo duceyna? Ilaahay ha isku kindhajiya dheh oo ha degina dheh. Balaaya waa shuubo kale tan u duceey soo qoraysa. See loogu duceynaa dad oo hortan isku fuulo u jeedna xataa luuq la gelin? See loogu duceynaa? Wasma xaaraana laydinkugu sii duceynaa miya? Sinaa laydu duco idinkugu daraynaa miya? Anagoo u jeedna inaa sinaysanaysiin baan ducada kugu daraynaa. Wallaahi bilaa Soomaali meelaa lagu soo xirta. Waxaaba nala arkaba inaan waxa aragno haa ya ducaha noogula daray hadda taagan yihiin wasmada xaaraanta. Aad ka sheekay meeqaan intaa soo qoros ha loo duceeyo kute ka sheekay sinada ha loogu sii duceeyo. Ka waran? Bismillaahi raxmaan. Annaga minay nagala dhuuntaan? Ma annagaa walaalayaal ku dhagan? Meeqa aan naqaana annaga oo social media xataa ku jiro oo waxay rabaan sameysanay, laakiin diintana kumay gambanaynin, xadgudubna may sameynaynin. Hey, ma fahanti? Marka waxaas wax soconaya maaha wallaahi billahi tala. You look beautiful. Thank you so much tonight. Habeenkii horta always habeenkii waa la iska qurux badan yahay, soo ma ogid? Marka walaalayaalow, meeshaan waxbaa ka socdo, cuqubaa ka socoto Soomaaliyey. Laakiin ani awal baa ogaay dad badanoo waxaa jiro dadka qurbaha weliba u badan, Soomaaliya way ku yaryihiin. Waayo Soomaaliya markuu ninka ku furo familkaaga iyo qaraabadaadii wixii ogaanaya. Qurbaha naaga badan oo inta la furo dalaaqada ka dhammaato ninkooda lasii noolaa jiro. Mise waa beentay? Maraykanay u badan yihiin horta, Yurubtana waa kusoo xigtaa. Dadan dalaaqadu ka dhammaanaa jiro. Ma israbtiin? Haa, waa heshiina, isku noqonayna, isla joogayna. Xataa wadaadada qaar iyo dadka qaar waxay ka dhigaan caadi. Meherku waa sunno, labada qof inay israbto leh waa muhiimadda. Meherka waxaa waa sunno.
Waa in dadka la ogeysiiyaa le bas, ma fahanta? Qaar ku dhahayaan dadaaba caada ka dhigna. Marka wixii marka dadkaas waxooda waa wax u qarsan mugta, anaga dhibaato kuma qabno. Qofka asaga xaaraantiisa qarsadee luuq la galo asay u taalaa. Laakiin annaga waxaan diidaynaa horteena iyadoo diinta laga been sheegayo in nebiga laga been sheego calayhi salaatu salaam, oo Ilaahay laga been sheego, oo diinta laga been sheego, oo horteena laisku fuulaan diidaynaa. Laakiin wixii luuq lagu walaaqanayo, Google hadday galaysa xabad nagama gelin. Hadda right now hadday Google gasho naagta iyo only funny wax naga galay male. Laakiin waxaan diidaynaa dad horteena nabiga yaa yiri, asxaabi yaa yiri, hadda ka horaasaan la yeela, Ilaahay maha dalaaqaa ii taal, Ilaahay anaga waa aqaa, waa dukadaa kuyi. War fiiri, salaada haddaysan sina kaa reebeynin maxaa ka faa'iiday? Waa dukadaho meel la soo istaag. War ma dukatida, foolkaa ku daale. Walaal, gym baa samaysaa, ma dukato. Runta marka lagu sheego, because qofka markuu dukado waxyaabaha noocaasa meher la'aan ma ku ordi lahayd, xaaraan kumaada ordi lahayn, mafahmi? Dukashadaada iyo derbigaad madaxa ku ruqayso, madaxa layo kaa murxin, foolkaana kaa murxay maahane, salaad meel kuuma taalo. Saqajaan ahlusinaaho qurun badan baa taha, wallaahi bilaah, oo female ceshtana lahayn. Naagtan female ceshta male because waa naag waalan. Qof waalana lama celin karo, qof handicap lama xakumi karo. Laakiin adiga handicap inaad tahay naftakaaga wax ku ceshta male. Haddaad dad fiyowda wax ku ceshtaa heli lahayd. Hooyadaha isbitaal waxay u gashay inaad gabadha miskiinta hoo waalan ka fogaato, oodan fidnaynin, oodan la tumanin. Hooyadaa macaan baa Garowe isbitaal u gashay. Haye, marka wax ku ceshanaya ma laha. Shaydaan soo indhaweyn oo khamri intuu iska soo dhaamiyo, hadda fiidiyoyaal soo duuba arkaya meelaha, "Anigu sidaan doono baan yeeli karaayo, hadda lama joogaye, waan soo ceshan karaayo, dalaaqa baa itaal." Shalay afkiisu wuxuu ka dhahayay mataqaanaa way iga dhamaatay. Maantana afkiisa ninkii naagta tan kale waa laba dhiman dhiman inay yihiin oo ninkan waale. Waxaan ku ogaaday halka er hal mar wuxuu kusoo celinaa 100 mar. Ma aragteen laba handicap markii oo laysku geeyo saas waa 100 mar uu kusoo celinaa halka ere. Waxa weeye halka ere dhidhiru yaa oqay ninka naagta camal oo waalay, ilaa ninka maba buuxiyo, ilaa lababa walaalayaal looma heesta umaleha. Laba dabaal markay isfuulayaan, walaalayaal, malaha waa iska caadi, soo maaha? Laba dabaal hadday sinaysaan ilaa isma ogey, aqli malaha umaleha malaha. Ninkaana naagtan waxay arkeen labadoodaba dhiman dhiman inay yihiin, amaan dembi laga qorayna isdhahoyaan. Waxay isdhahoyaan laba dabaalaa tihiin oo dhiman dhiman, amaan wax laydinka qoraynibo. Saasaan isdhaha ani hadda. Ila ninka fiiri hadaladiisa, fiiri halka kelmad 5 daqiiqa waxaa kaa qaadanaya, hal kelmad uu kugu soo celcelinaya maanta dhadhadhadha, iyadii sidii waa, asiga sidii waa. Marka waxaa isdhahay dadkan dad dhiman dhimana waaye. Waxay maqleen dadka xanuunsan dembi ma lahan, hadday isku xaaraan, minay sinaystaan, minay iswasaan, minay dukanin, minay waxay rabaan walaaqdaan, saasay isdheheen. Adinka see niila taha, walaalayaal? Bismillaahi raxmaan, wallaahi bilaahi tala waa ka yaabay, gacana u taagay. Waxaa iiga sii daran dad baa ku taageera. Gabaran qaraabanaha ka mid a, alla duqda daalanay, saas ma u fogeed walaa. Gabadhaan in adeertayha ka mid a, ayadoo afar dalaaqa horteeda maqasho, afar dalaaqa ay dhagaheeda ku dhacayeen, ilaan dhagaha annaga leenahay leedahay duqda horteena afarta mar lagu furay way nala joogta. Ee waxay tiri dalaaqa u harsan barankii ahaada, ilmaha hala daa, ilmaha hees wasaana, meel nooma soo fadhiisad, ilmaha xaaraan hees ku wasaana. Dadba kuwo kaleetaa ku taageersan hadda rabaan, dad badan baa ku taageersan ilmaha hees fuulaana, xaaraan hees ku fuulan og, midaa dhineed iyo midaa luuqluuq aheed iyo baranki. Baranki ma noqoto, totally baranki ma noqoto. Naagta waa liifurow caaway beriha kusoo celiso. Laakiin ninka afkiisa meeqa mar anaga afkiisa keena, ninka meeqa marna afkiisa keena, afar marna afkiisa keena, afar mar afkiisaan keena ninka, four times afkiisaan keena. Ka war afar mar uu Agoosta is arooseen, dalaaqaa dhacday isla Agoosta, Sebtembar mid kalaa dhacday, November mid kalaa dhacday, bishaan hadda waa tana mid kalaa. Bil kasta hal maraa laisfuray, bil kasta hal maraa laisfuray. Afar dalaaqaaba horteena anaga ku dhacday, meelay ka imaad ilaa hadda waa la ah. Saddex dalaaqa isku ogeyn, afar dalaaqo ilmahayga Allah iga qaad, afar dalaaqa dhagahaygan ku maqlay ani, social media ka maqlay. Adinka daa maqlaysin haddii kala goon waa. Maalinta Cabdullaahi ugu horeysa diifle, waxaa ku xigtay maalinta kaleeto oo dahabka lagu maslaxayay may, waxaa ku xigtay maalinta kaleeto oo iyada ay dhehaysa waa lii furay, uu dhahay ani maa ku dhaha waa ku furay, ma ku dhihin ninkaa rabta guursaan ku dhahay, waa iga bax camal aa ku dhahay, waa iga furantaha le ku dhahe, ani maa dalaaqa ka iga maqashay afkayga, dalaaqa maa iga maqashay? Maya, laakiin waa ku furay, ninkaa rabta guursaa igu tiri. Labo ilaa waa ku furo dalaaqa waay mase waa beentay, walaalayaal? Labo mataa. Waxaa ku xigtay midda luuqluuqa haddana oo ciddeeda uu ogeysiy uu dahabka ku maslaxa u gaday. Saddex mataa. Tii uu haddana maqashiinaya ku xigtay. Afar dalaaqo Soomaaliya dhageena ku dhacay. Ilaahay daa ka baqayo, anagoo iyagana nabeynin, cidna dhibsanaynin, dadna dulminaynin. Afar, wallaahi afar mar aan maqlay aniga furitaan, afar mar aan maqlay, saddex mar ma aha. Mafahmi? Marka Please ha daawanina. Ilmihiina mustaqbalkooda iyo mustaqbalkiina iyo bini aadanka mustaqbalkiisa iyo muslimnimada sharafteeda haddaa rabtiin, dadkaas ha daawanina. Dadka oo duubo faararka ka duubane, walaal, iskaga daa, Ilahay dartiis ku daa. Waxbana ha noosoo duubin. Bumbuuniska wax dhan ay rabaan waa bumbuuniska iyo duuduubowgaas iyo ay tiri uu yiri iyo walaal falowga dhan kala noqda, report ha lagu qabto, ha arkaana in la nacay dadka u soo ureen. Soomaalida dhan way yaabantahay, ninka ciddiisa way yaabantahay, naagta cidday sheegata way yaabantahay, Soomaalida kale waa la yaaban yahay. Ma diintaan u yaabnaa? Ma dadnimadii Soomaalida u yaabnaa? Ma bini aadanimadii u yaabnaa? Ma gabadha xanuunsana dhiman dhimanka guska la iskaga riixaya u yaabnaa? Wax meel aan ka yaabnayn male, dadka dhan waa yaabana. Qof kasta waxaa u shidma yaabane, maxaa la sameeyaa? Qof walba. Nin baa naag iyadoo caado qabta furay. Markaasaa la yidhi, "Nebiyow, hebel baa wuxuu furay naagtiisa, caadayna qabtay." Markaasuu yidhi, "Nacalatullah, nacalatullah, nacalatullah," uu yidhi. Ka sheekee, ka sheekee. Nebigaa nacalada kula haaba, ninkiyaa la nacalada, nebigaa nacalada. Okay, xataa haddii la nacaladay, dalaaqada way dhacday. Dalaaqadii saasay ku dhacday. Haddaa caawa uur leedahay oo caawa uurku galo oo uur kugu soo baxo, 9-ka bilood ninka xaqaagaa saaran, meherkaagi, biilkaagi, gurigaagi, kiradaadii, cuntadaadii, dharkaa xiranaed asaa laga rabaa ilaa aa ka dhasho. Laakiin dalaaqada way dhacday. Marka lagu dhahayo naag uur lama fulanto, micnaheeda waxaa waaye biilka sidii waa lagaaga rabaa. Saa shar u biilaysa haddii caloosheeda mulmul ku jiro, haddaa qof Ilaahay ka baqaata ama bini aadanimada taqaanada ama dowlad wadanka ka jirto sharciga oo kugu qaadayso oo wadanka sharci u degsan yahay, ilaa ay ka dhasho iyadoo hal cunug hal habeen caloosheeda ku jiro, hadday ilaa ay ka dhasho, guriga kirada sideeda u deganaya waa bixinay, cuntada sideeda u dhiibay, marashadeeda masruufkeeda waa bixinay. Maalinta ay dhasho iidane marka lagu dhahayo ma guursan karto, waxaa laga wadaa cunuga caloosheeda ku jira. Habeenka ay dhasho way mehersamay naagtaas. Caawa cunugaas hadduu ka soo baxo, meherka wuu qabanaa. Meherka waxa uu diidaya nin kaleeto waa cunuga caloosha ku jiro. Naag uur leh ma la saari karo nin kale, ma fahmay? Marka waxaa waaye, ma ahan micnaheeda dalaaqa naag uur lama furanto, ma aha micnaheeda dalaaqadii ma dhicin. Intaas intuu dhexayso wuu soo ceshan karaa hadday dalaaqa u harsan tahay. Haddaysan u harsanan, is okay, game is over. Walaalayaal, rashka nacalaa la madax burantee waali badan tahay, daroogeystay oo cabtooyda, naag aa heli doontaa. Walaalow, naag weymeysid, haddaba iidaa heshay. Habartan xunoo garbaha jigka lahoo dhiman dhimantana nin weymeyso. Kala fogaada sinadiina iyo qurunkiina, ummadan kala fogaada. Balaayo aad iswastiin aad helaysiin iyo qashin kala qurumsatiin, laakiin hadda horteena anaga ha waxaan ha ku samaynin. Wixii anaga waa taagnayn maalinta bilaabanaysa ilaa dhammaadkeeda. Haddaa hadda wax kala walaaqtiin, anaga ma ogin, shuqulkuma lihin. Ta kale, marka la dhahaayo private is best always, fiiri, private is best. Ninkaani naagtan maalinta isbarteen ilaa hadda hadday sini iskula noolaan lahayn, annaga ma ogaan lahayn? Ma ka walwali lahayn? Ma yaabi lahayn? Ma waxaan dhan ma ku mashquul lahayn? Waa may. Luuqooda hadday iska ruqruuqsan lahaayeen, iska mutuqmutuqsan lahaayeen, iska qurmi lahaayeen, iska Ilaahay unbay ka fogaan lahaayeen iyo naftooda unbay ku dheeli lahaayeen. Laakiin horteena inta imaadeen anagoo ujeedna isku waseen oo xaaraana ee la degta qol ninka la jiifata, ninaan qabin iyo qol la degta. Markii la degtay, wiilal Abgaalaa soo ordeen, waa laga tugtuuga, waa laga jiida, waa laga siray, hoteelaa la geeyay. Hirrif jug waa soo orode, meheruu ku qabay. Wuxuu siri si fiican iskaga fuuful bahal meherahoo qarsooniyahoo qudbasire la dhahaa ku qabay, xataa ciddeeda ogeed. Kadib baa cidda loo sheegay. Okay, waa u yeelnaba qudbasiradeeda ha u socoto. Horteena afar maraa lagu furay. Xaaraanay rabaan inay isku wasaan annagoo u jeedno. Walaal, nagala dhuunta, luuqa la aade. Hadda xataa waa isku noqon hadhihine, isfuula minaa rabtiin, laakiin waa isku noqon hadhihin, naga dhuunta lebis hanoo sheegina. Laakiin niigama yeeleyno waa isku noqona, dalaaqaa noo laaban, niigama yeeleyno, ma yeeleyno. Balaaya haniigu dhacdo, baarka caara hanii goysay, Ilaahay nabara haniiga soo bixiy, meelahan isku xoqxoqaysiin, nacalad niigu dhacda. Dadka ku taageersanna waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ka baq. Haddaadan Ilaahay ka baqaynin, xataa gabadha miskiinta xanuunsan u baq, dalaaqa beena ha u raadinin. Gabadhan waa ujeedin, waa gabar special oo dhiman dhiman, waa ujeedin abuuristeedii, maskaxdeedii.